Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Dr Cali Yuusuf Axmed, oo ay weheliyaan guddiga joogta ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa maanta xadhiga ka jiray xarun cusub oo golaha wakiiladu ku yeelan doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddoomiyaha guddiga joogtada Golaha Wakiilada Somaliland, Ibraahim Mahdi Buuba, oo isagu faahfaahinaya muhiimadda loo furay xaruntan, ayaa waxa uu yidhi:
Xaruntan waxay noqon doontaa xarun isku xidha bulshada gobolka iyo xildhibaanadii gobolka laga soo doortay golaha wakiilada. Waxaa kaloo ay noqon doontaa xarun ay ku shaqeeyaan dadweynaha gobolka degan oo ay ka heli karaan xeerarkii dhaqangalka ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu maamulo, oo aanu hadda u sidno koobiyadii xeerarkaasi oo dhammaystiran oo xaruntan laga wada heli doono ee beedankeeda leeyahay. Waxaa kaloo ay noqon doontaa xaruntani xarun lagaga doodo xeerarka qabiyo qoraalka ah ee golaha wakiilada hor yaalla ee doodooda golaha ka socoto, oo ay dadka gobolkan degan ama magaalada Burco degani ay u heli doonaan nasiib.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo xildhibaan Axmed Ducaale oo ka hadlay furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanan leeyahay waa guul u soo hoyatay gobollada dalka oo dhan, guud ahaan Somaliland, inay dadkay doorteen iyo dadkii isku soo noqdaan. Annana waxaanu ballan qaadana haddaanu nahay gobolka Togdheer xaruntay dhisan lahaayeen oo meel waasac ah inaanu siino.
Ujeeddooyinka loo furay oo laba gobolo horena waa laga soo furay, gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil labadaba waa laga soo furay. Togdheerna waxa weeyaan gobolkii saddexaad ee laga furo. Xafiiskanu wuxuu ahaan doonaa xafiis ay golaha wakiiladu ku shaqeeyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Dr Cali Yuusuf Axmed, ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay furitaanka xafiiskan.
In badan ayaa dadku ay odhan jireen xildhibaanadii aanu soo dooranay dib umaanaan arkin, sababtuna waxay ahayd dee xafiisba kumaanaan lahayn. Iminka xafiis ayaanu ku leenahay. Waxaa kaloo halkan imanaya guddiyi hoosaadyada ayaa imanaya oo kolka ay samaynayaan xeer qabyo qoraalka, intaanu xeer noqonin ayaa dadka loo soo bandhigayaa oo taladooda ay nagu biirinayaan.
Xaruntan cusub ee golaha wakiiladu ka furteen magaalada Burco ayaa noqon doonta mid bulshada gobolku ka heli doonaan xeerarkii dhaqangalka ahaa ee ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland. Kise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.